Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa maanta safar shaqo ugu baxay magaalada New York, isaga iyo wafdiga hogaaminayo, isagoo ka qaybgeli doona kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey sanadlaha ah oo ka furmi doona labada maalmood soo socota, haddii la yihahdo, New York. Madaxweynaha intuu joogo New York wuxuu la kulmi doonaa wafuud badan oo caalamka ka socota oo xiriiro naga dhexeeya laba geesooda iyo xiriiro kale oo guud. Wuxuu kaloo madaxweynaha ka jeedin doonaa khudbadda rasmiga ee dowladda Soomaaliya oo shirka intuu socdo. Fursadaasna madaxweynaha wuxuu uga faa'iideysan doonaa inuu la kulmo dowladda Maraykanka qeybo ka mid ah, maadaama dowladda Soomaaliya hadda ay kasoo kabanayso burburkii faraha badnaa oo heykalka dowladnimada uu soo noqonayo saaxada caalamka. Madaxweynaha wuxuu rabaa inuu uga faa'iideysto fursaddan in uu tuso caalamka in Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagtay, in Soomaaliya horukac weyn ay sameynayso, in Soomaaliya ay hadda ku tallaabsatay horumar ballaaran oo xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo amnigaba ah, iyo qorshaha Soomaaliya u degan sanadaha soo socda, haddii la yidhaahdo, sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka, dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo ad ogtihiin sharciga shalay inuu saxiixay madaxweynaha.